Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar, aad baa u mahadsan tahay. Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd khudbad lagu qiyaasi karo maanta dalku meeshuu marayo. Waanad ogtahay oo dee dalku dagaal buu ku jiray muddo badan oo 11 bilooda. Haddana dagaalkiibaa gabagaba maraya iyo xaaladaha waddanku meeshay marayso. Marka waxaan dhihi karnaa waa khudbad xilligeedii bay ku soo aaday.
Waayahay, arrinta Somaliland oo kale iyo si madaxweyne uga hadlay, see u aragtay adigu, maadaama xildhibaan gobollada Sool iyo Cayn laga soo doortaatay?
Wallaahi, arrinta Somaliland wakhtigeeda baynu la sugaynaa, haddeer ka hor dhici mayo.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.